Rag badan baa ka hadlay. Anigana fikirkaygu hadallada hore laga hadlay kama foga. Sideedaba cid haddaa wada hadlaysaan, cidda magacaa lahayd unbaa la wada hadlayaa. Waxaa wada hadlaya reer Talyaani iyo reer Ingiriiskii Soomaaliya. Soomaalidu shan meelood bay kala ahayd. Jabuuti Faranti Somaliland bay ahayd, kuwana waxay Soomaali Galbeed, kuwaasina NFD baa loo jira. Waxaan magaca Soomaali laga oran jirin, loogu yeeri jirin, NFD baa jirtay. Inta kale magaca Soomaalida wada lahayd. Waxaa wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Labadii maalintii isku darsaday 1dii Luulyo isku darsaday ayaa wada hadlaya. Nin annaga maalintii Somaliland ahaa xaggaa intuu ka soo jeesto si wax waalan dee la hadli mayno annagu. Wuxuun baanu la hadlaynaa nimankii reer Talyaani wax isku darsaday oo soocan oo weliba gobolladooda ka wada kooban oon gobol qura ahayn, oo haddii weliba imika dee dawlad male nimankaasi, dawlad male. Lix madaxweyne iyo lix madaxweyne ku-xigeen iyo lix baarlaman ayay leeyihiin, oo nina ninka darajo saraynin, oo nin walba Jimcadda Qur'aanka ka dhexda gooni ula xidhiidho, oo nin walba ula yeelo. Ilaa ay markay dawlad yeeshaan, dawladdaasi cidda inoo soo dirta baanu la hadlaynaa. Waxaan ku raacsanahay inaanaan la hadlin siday imika maanta yihiin intuu ninkaa Farmaajo haysto, waayo ninkan colaad baa ku jirta. Adeerkii oo uu nebi u haystay u soo baxay ayaanu ka riday, godobtii buu naga raadinaya annaga, waanu garanaynaa halkuu nagala dagaalamayo. Markaa wixiisa ha iska haysto, cidduu wax ka qaadaya ha ka qaado, cidduu wuxuu naga cadaadaya ha naga cadaado. Waxaan ku raacsanahay Jabuuti waxay kaga nabad gashay Soomaali. Jabuuti Faransa Somaliland baa loola jiro, Jabuuti baa la leebayna. Maalintii 91-kii baynu musteeg weyn samaynay, aynu Somalilantii Ingiriisku naga tegey la baxaynay. Maalintaaba xanuunkii waynu qableeyey inaynu magaca uga siibanaayo, inaynu magaca kaloon Soomaaliba soo gelin sheegano. Maanta ictiraaf la'aan maynaan taagnaanin. Waxayna haystaa waa magaca xun aynu la sheeganayno. Nacnac waxaan ku raacsanaya in magaca la bedelo, Geeska Afrika iyo wax laga dhigaba isagu Geeska Afrika u yidhi in laga fikiro, labada golona loo diro magacaa la ansixiyo, loogana tago sidaynu uga tagnay baasaboorkeennii in calanka mayagaa lahaa, calanka annagaa lahayd. Maalintii calanka lixdii nin halkaa laga diray ee la dhantegey, ay maxaa laydinka dhigaa midabkee ay soo sameeyeen ee lasoo dhigay, ayuu heesay ninkii la odhan jiray haddii bayd maayo fanaankeenii weynaaye ayaa heesa. Wuxuu yidhi qolaba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirka, mabayna arag markaa, innaga keenu waa cirkoo kale buu markii midabkaasuu leeyahay, ya midabkaasi magacu ayuu leeyahay, inalamay lahayn, innagaa lahayn, ma garatay? Waynu uga tagnay heesaheennii iyo gabayadeennii iyo muusigeennii iyo waxaynu waynu uga tagnay. Car waxaad eegtaa maalintii Luuliya u dabaaldegayaan ama ay u dabaaldegayaan 26-ka Juun, car gabay quroy leeyihin ama hees quroy leeyihin ama mahmaah quroy leeyihin oo meeshaa laga sheegaya arag. Kulli waa intii reer waqooyi. Marka waxaa weeye nimankani intay dawlad yeelanayaana la hadli mayno, Farmaajo intuu haystana la hadli mayno. Haddii ebayd maayo, waxaynu u baahanay magacaas aynu ugu xogsibanay, magacaas Soomaaliyeed.
Waan gartay.